Arday badan oo Soomaali ah oo sanadkii hore saameyn ay ku yeelatay waxbarashadooda xilligii guryaha ay ardayda tacliinta ku qaadanayso gobolka Victoria waddanka Australia ayaa haatan dowladda gobolkaasi waxay u ogolaatay inay jaaliyadaha iyadu qarashaadka ay ugu laabanayaan waxbarasho dheeriyana ilmahooda loogu raadinayo ee ka caawiso. Haddaba warkan waxaa ka soo diray halkaasi wariyaha VOA-da Ibraahim Cumar Baafo.
Sanadkii lasoo dhaafay iskuullada gobolkan Victoria inta badan daruustu waxaa lagu qaatay guryaha, taas oo arday badan caqabado ay kala kulmeen maadaama waxbarashadu ay ahayd qaab fogaan arag ah, iyadoo waalidiinta qaarna ay ku adkayd inay carruurtooda caawiyaan maadaama qaarkood iyaguba aanay horay wax u soo baran. Haddaba sanadkan 2021 ayaa loo ogolaaday arday badan oo Soomaali ay ku jirto in loo kordhiyo waxbarasho dheeraad ah oo lagu siinayo meel ka baxsan iskuullada, taas oo ay dowladdu maalgelinayso. Faarax Warsame waa mid ka mid ah hoggaanka jaaliyadda, waxaana uu ka waramayaa saameynta Soomaalidu gaar ahaan ay waxbarashadooda ku yeelatay sanadii 2020-ka sanad dugsiyeedkii tegay.
Waa run, sanadkii 2020-kii wuxuu ahaa sanad aada u adag oo ummaddii dhinac walba ka saameeyey. Saameyntaas oo ka timid runtii xanuunkan coronaviruska la yidhaahdo. Marka laga soo tago dhinaca caafimaadka, dhinacyada kale ee uu dadka ka saameeyey waxaa ka mid ah waxbarashada, shaqooyinka iyo is-imaatinka guud iyo waxyaabo lamida. Dhinaca waxbarashada markaan eegno, waxaad la socotaa in iskuullada gobolkan Victoria dhowr jeer la xiray oo ardayda laga codsaday in ay guryaha waxbarashadooda ku qaataan. Ardaydu marka way kala yihiin, oo waxa ugu darnaa waktigaas oo aan aada u xusuustaa kuwa ku jira fasalada VCE-ga la yidhaahdo ee galaasyada 11aad iyo 12aad.
Marka ardadaasi dugsigaa sare ee sanadkan iyo kii ka horeeyeyba dhammaynayey, maxaad u qabateen oo dowladdu aad kala hadasheen?
Waxaan dowladda Victoria ka codsannay in ardaydaas tixgelin gooni ah la siiyo, maadaama waktigii ay waxbarashadooda dhammayn lahaayeen, xooggana saarin lahaayeen, isuna diyaarin lahaayeen imtixaanada, uu ku soo aaday waktigan aadka u adag, si ay markaasi maalan ama natiijo fiican u helaan oo ay imtixaanadooda ugu guulaystaan. Laakiin xanuunkan uu xanibaadyo kala duwan uu ku soo rogay. Weliba ardaydaas saraha saaran qaar ka mida looba diidayba inay guryaha banaanka uga soo baxaan markii xanibaadyada aad adag lagu soo rogay. Marka dowladda Victoria fikradaas way nala qaateen, waxayna noo sheegeen in ardayda guud ahaan kuwa iskuulaadka dhammaynaya waktigaas gobolkan Victoria ay wax badan ka caawin doonaan, wayna sameeyeen sida aan wararka ku helayo. Annaga marka kajaaliyad ahaan sanadkaas runtii sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ayaan waxaan bilownay barnaamij homework club ah oo carruurta yaryar aan doonayno inaan waxbarashadooda kor ugu soo qaadno.
Muxuu yahay marka barnaamijkan? Ma waxbarasho keliya ayaa laydinku siiyey inaad ardada kaga caawisaan, mise tacliin kale ayaa ku helisa?
Barnaamijkan marka waxbarasho keliya ma ahan, oo waxaa sidoo kale ku jira mid physical ah oo caruurtu marna waxbay baranayaan oo homework clubka laga caawinayaa, marna isboorti ayay cayaarayaan. Marka waxaa dhinaca isboortiga gacan naga siinaya oo aan la xiriirnay laba naadi oo naadiyada waaweyn oo gobolka Victoria ka mid ah. Mid waxaa la yidhahdaa Melbourne City Football Club, oo dhinaca kaas waa kubadda cagta weeye, iyo mid kaloo la yirahdo isagana Melbourne United Football Club oo dhinaca basketballka gacan naga siin doona. Qorsheheenu marka wuxuu yahay, walaalle, inaan caruurta xagga maskaxda iyo xagga jirka labadaba ka dhisno inta ay yaryar yihiin. Waana markii ugu horreysay oo aan barnaamij noocan oo kale ah hirgelino, waana runtii laba hawlood oo isgarab socda wey. Waxaana ka bilownay hadda laba iskuul oo primary ah oo ku yaala xaafadaha aan degannahay.
Dabayaaqada toddobaadka soo aadan ayaa dib loogu laaban doonaa iskuullada gobolkan Victoria oo ay u xirnaayeen fasaxii weynaa ee xilliga kulaylaha.